Beero tacbatada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya wax soo saarkooda xilligii dowladda militariga ahayd ee burburtay sanadii 1991-ka iyo xilligan oo aynu ku guda jirno 2020-ka. Waxayna sheegeen in xilligaas wax soo saarkooda uu aad u wanaagsanaa, iyagoona sabab uga dhigay goobo biyo suur ah oo looga hortegi jiray in dalagooda uu waxyeeleeyo biyaha webiga Shabeelle iyo suuqgeyn aad u wanaagsan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in biyo xireennada Balcad, Xabaadhe iyo midka Sabuun ee hoos yimaada degmada Jowhar in biyo keediyayaal ay u ahaan jireen, kuwaas oo marka uu webiga biyo yareeyo loo isticmaali jiray waraabinta beeraha. Sidoo kale beeraleyda ayaa xilligaas heli jiray abuur tayo wanaagsan, sida ay sheegeen, halka midka hadda jira uu yahay mid isku qasmay oo mararka qaar keeni kara in uu lumo tayada wax soo saarkooda. Cumar Ciise oo ka mid ah beeraleyda sida weyn loogu yaqaanay mashruuca Baarow ee dalagga bariiska ayaa inooga waramay amuuraha aynu ka soo sheekeynay ee la xidhiira wax soo saarka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhanka beeraha xilligii beresamaadkii.
Waxa waaye xilligiisiyaad iyo hadda haddii laiskugu soo qabto, horta nolol ahaan haddii la yidhaha nolosha maanta Soomaaliya, waxaan filaa nolosha 100% hadday nooshahay. Haddii runta loo hadlo, 100% mutafaraqaa jiro, laakiin oo lisheshiinaynin oo laiskugu imaanaynin oo la walaaloobinaa jirta. Laakiin xagga nolosha haddii la yidhaaho, xilligii Siyaad oo xukunka jiri iyo hadda, hadday nolosha aad u weyn tahay. Dibid lama aqaani, dadka dhammaantiis badanaa dibiddaas u wada baxay. Waxaa jira qoos oo dibidda laga biilo ma jiri jirin waqtigii Siyaad. Dalaga markaas soo go'a, awalan ninka haddii ma arki dan yar yahay oo waxaysan dalaga haddii markaas soo go'o oo dalagii iskeeni waayo, xalinta waxaa leel isku xalinaa ah markaasoo kale dan tabartaa jin ahe, waxaa la tacbaa wixii fudeed, sida galeydoo kaleente, sida khudaartoo kaleente, sida sisintoo kaleenta markaa la tacbaa. Dalaga bariidkoo dhan waa la dhigaa, fasalkaas arrimihiis dhan waa la dhigaa. Waxaa lee la galaa marka xalin kaleenta, waxa lee waaye in wax fudeed la tacbo, bariid waa la iska dhigaa. Marka eetarka mar kastoosa tacabka waxaa jira xilli oo jiri wax yeelehaysos, jiri wax ka dhali waaynayo. Waxaa jira xili oo bii la'aan oo wax ka dhali waahayo.
Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda codsanaya in laga garab siiyo wax soo saarkooda si sare loogu qaado dalagyada kala duwan ee lagu beero gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.